Netanyahu isagu ma doonayo umana aqoonsana Falastiiniyiinta dad u qalmo dowladnimo, oo wuxuu aaminsan yahay in wakiilka Yuhuudda oo dhan ay tahay Israel ayuu aaminsan yahay, inkastoo Yuhuud badan iyo Maraykankuba hadda ay kasoo horjeedaan oo go-aankiis ku raacsaneen, aysan ku raacsiisanayn oo ay soo dhaweynayaan xabad joojin cusub, haddana isagu wuxuu ku adkaysanayaa uun go-aankiisa. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israel oo warbaahinta la hadlay ayaa isagana wuxuu sheegay in dowladdu ay rabto inay dhisto magaalo cusub, magaaladaasoo laga dhisiyo marinka u dhexeeya marinka military ee koonfurta Gaza ka. Wuxuuna mar kale ku baaqay guritaan ikhtiyaari ah oo dadka reer Falastiin, iyada oo aan la eegahaynin xabad joojin kasta oo dhacda.
Xamso, maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee hortaagan xabad joojinta Israel iyo Gaza?
Qodobada ugu waaweyn ee hortaagan xabad joojinta Israel iyo Gaza waa Xamaas waxay doonaysaa xabad joojintu inaysan keliya ku koobnaanin dagaalka, balse sidoo kale godoominta laga qaado Gaza ay muddada dheer saareen Israel iyo Masar inay ka qaadaan ayay doonaysaa. Israelna dhankeeda waxay ka baqaysaa haddii godoominta laga qaado Gaza in ay Xamaas mar kale dib ay ugu awoodeysato. Xamaas sidoo kale iyadana waxay dalbanaysaa in la sii daayo maxaabiist badan oo Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada waaweyn oo Israel. Israa'iilna waxay dalbanaysaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso tan iyo bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar 2023-kii. Marka waxay isku hayaan ciddii ku hormari lahayd heshiiska marka hore, ciddii ku hormari lahayd iyo tirada dadka lasii daynayay ay aada iskugu hayaan. Dhanka kale, Israel waxay rabtaa Xamaas in meesha laga saaro gebi ahaanba, aysan maamulin Gaza, in Xamaas gebi ahaanba laga saaro iyo Israel rabtaa. Xamaasna waxay rabtaa inaysan luminin awoodda ay ku leedahay Gaza dhexdeeda ay ku leedahay, oo ay ku adkaysanayso inay u dagaalami doonto xuquuqda shacabka reer Falastiin. Wadamada dhexdhexaadinaya sida Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Masar waxay isku dayayaan inay mar walba heshiis dhexdhexaadina oo meel dhexe laiskugu yimaado, balse.